Safarka madaxweynaha oo ka koobnaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Senator Xuseen Cali Xaaji ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa soo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Marka, waxaana wafdiga madaxweynaha salaan sharaf ay uga qaateen barxadda minishiibiyada ee magaalada Marka oo ay ku diyaarsanaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa marka hore waxaa ka hadlay maamulka degmada Marka iyo sidoo kale kan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay degmooyinka Qoryooley iyo Kurtunwaarey. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiro iyo Senator Xuseen Cali Xaaji oo dhammaan ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu dhagax dhigay saldhigga degmada Marka, iskuul loogu talagalay danta guud, isagoo sidoo kale booqday dekedda magaalada Marka. Waxaana sidoo kale madaxweyne Laftagareen uu xadhigga ka jaray leerarka ku shaqeeya cadceedda ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Marka. Madaxweynaha oo la hadlay shacabka ayaa waxa uu sheegay in Markacaddi ay ku socoto waddadii horumarka, waxaana uu ballan qaaday in magaalada Marka dhowaan laga fulin doono mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo magaalada Marka.
Barbaarta gaashaaman, ciidamada qalabka sido noocyadooda kala duwan iyo in allaale inta xafladdan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf iyo farxad bay noo tahay inaan maanta aan nimaanno degmada Marka oo ah magaalo madaxda gobolka Shabeellada Hoose, oo ah magaaladii ganacsiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ah magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada Koonfur Galbeed, oo ah magaalo Soomaaliyeed, magaalo dad walaalo ah oo Soomaali ah oo isjecel oo dowladnimada jecel oo wanaagga jecel oo horumarka jecel ay degan yihiin, ah magaaladii dadkii ugu xadaaradda badnaa Soomaaliya ay degan yihiin ah oo horey noo sheegay. Sharaf weynay noo tahay, waana aad iyo aadan ugu faraxsannahay inaan idiin imaanno oon idin aragno oon degmada Marko aan soo booqanno, aan ka fiirino wax allaale iyo wixii ka jiro horumarka iyo hal-abuurka ka socdo ee degmada Marka. Sharafay noo tahay, waana waxaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigaygaba degmada Marko, oo ugu horreeyey maamulka gobolkii, maamulka degmada iyo shacabka ee degmada Marko. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidaa noogu soo dhoweyseen degmada Marko. Ayadoo uu waktiga kulul yahay oo xilli kulul lagu jiro, yaa waxaa go'aansateen inaad madaxweynihiinna iyo madaxdiinna iyo jacaylka aad dowladnimada u qabtaan inaad kulaylkan u taagnaataan saacado tiro badan. Waa inkaga mahad celinaynaa, meel gooni ayna noogu qoran tahay, waana waxaan iloobi doonin, waana ka soo jawaabi doonaa insha Allah. Taas waa soo dhoweyntii. Markii aan u noqdo horumarka iyo isdhexgalka bulshada iyo nabadda iyo dib u heshiisiinta ka socota degmada Marko, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa dadka Marka degan maamul cusub oo nadiifa.
Saalax Kalgacal, telefishinka Somali News, magaalada Marka.